Iminka ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo kale ee weli xilkii ku magacaaban guddoomiyaha baarlamanka iyo shakhsiyaadka Hargeysa dhex jooga ee baarlamanka ku jira ee si cad u leh maanta ciidanka Somaliland waa in laga soo bal haddee kartaa, waa kelmad weyn, waayo waxay ka dhigayaan in dee wax weeyaan Somaliland ay tahay ciidankeedu occupied uu yahay, ciidan dal haysta oo ku duulay dal aanu lahayn jooga. Marka lagu leeyahay ciidanka hala kala qaado, macnaheedu waxa weeyaan maaha arrin sahlan, waa wadankii waddan kalaa laga dhex sameeyey wey. Marka maadaama oo dalkii laba xuduud kale leeyahay, ciidanka oog hala geeyo, waxa weeyaan waa wadankii waddan kalaa laga dhex sameeyey. Ninka maanta markaa baarlamanka ku jira ee xisbi siyaasiya ku jira ee maanta taagan waxa weeyaan Somaliland ciidankeeda ha kala baxdo, nin baan dhegeysanay la yidhaha Mubaarak Aaro, garyaqaanada registerka ee Hargeysa ka bargareeya, wuxuu ku leeyahay ha laga soo baxo, ha laga soo baxo, waa in ciidanka laga soo saaraa buu ku leeyahay, ciidanka waa in laga soo saaraa. Marka okay, taasi maxay noqonaysaa? Impactka ay yeelan kartaa maxay noqon kartaa? Yani marka waa wadankii waddan kalaa laga dhex sameeyey, waa effectively saasay tahay, wadankii border kalaa laga dhex sameeyey. Ciidankii Somaliland waa occupied, waa ciidan dal haysta aanay xaq u lahayn oo aan dalkoodii ahayn, therefore waa in laga soo saara. Arrinta caynkaasi, ideologyga caynkaasa, miyaanay taasi lafjab ku ahayn dowladnimadii 30-ka sano Somaliland la dhisayay, la rabay sovereigntyga iyo xuduudaha Somaliland ee ku fadhiyey 1884kii, xuduudkii lagu qaybiyey Afrika ku fadhiyey? Taasi miyaanay lafjab ku ahayn oo maanta miyaanay horsoodayn ninka maanta kule ciidamada Somaliland ha ka soo baxaan gobolka Sool? Miyaanay hadafkiisa iyo qorshihiisu aanu ahayn mid hirgelinaya arrinta ay odayaashani ku dhawaaqeen ee ah in dowlad federaalka hoos timaada oo maamul goboleeda halkaa laga sameeyo? Taa markuu markaa sidaa ku dacwoonayo, wixii Somaliland la odhan jiray xuduudkeedii iyo dowladnimadeedii iyo constitutionkeedii miyaanu ka bixin oonu jebin? Marka dowladduse maxay ugu doodi weyday, ula doodi weyday ee shakhsiyaadka caynkaas ah ee xuduudkii ka baxay, ee Cabdirasaaq Khaliif leh, ee Mubaarak Aarkaas oo kale leh, xildhibaano badan leh oo golaha baarlamanka ku jira leh, si caddaana oo aan gabasho lahayn u leh ciidamada Somaliland waa in laga soo saaraa, miyaan la odhan karayn? Oo markaa dowladdaad matelaysaan idinku waa halkee xuduudkeedu? Dowladdaad matelaysaan xuduudkeedu waa halkee? Xilli maase ciidamada Somaliland ay noqdeen ciidamo occupied oo dalka dal aanay lahayn jooga? Bal haddee karta markaa dowladdii garteedii lafteedii dee si fiican uma akhrisanayso, waayo hadday gartii dowladdu si fiican u akhrisanayso dee may ku hadleen.